سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر.
الحمد لله، الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, sidaynu dareensannahay, waxaa sii dhammaanaya sanadkii 1440. Berri waxaa laga yaabaa insha Allah inuu bilaabmo sanadkii 1441 hijrada. Idan markaa khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ama geedigii iyo barakicii uu ka soo kacay nebigu Maka ee uu Madiine yimid. Saddex dhinac baynu ka eegi doonnaa sababaha keenay hijradaas, iyo hijradu miisaanka ay ku leedahay islaamka dhexdiisa, iyo natiijooyinka ka soo baxay hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa daris ama cashar taariikhi ah oo faa'iidooyinkiisa leh, Qur-aankana uu sheegay, xadiidka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam aada u faahfaahiyey, asxaabtuna in fara badan ay isdul taageen. Inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo hijroodo ama uu ka soo guuro ama lagaba soo eriyo Maka waxay lahayd sababo. Sababaha waxaa kow ka ahaa dadkii deegaanka ee Quraysh ee uu rasuulkuna ka dhashay sala allahu calayhi wasalam oo nebiga ka soo hor jeedsaday calayhi salaatu wasalaam. May qaadanin sharafta ah inay iyagu ummadda u horeeyaan oy diinta islaamka soo dhoweeyaan ay wada galaan. Dabcan intii gashay iyagay u horreeyeen. Asxaabta intii markaa dee soo islaamtay Quraysh bay u badnaayeen, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dadkii reer Maka. Taasi markaa waxay keentay in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu ay xamili waayaan joogitaankii halkaa ay joogi lahaayeen, iyo waayaan soo dhoweyntii, kadibna la raadiyo goobtii kale ee diinta islaamka lagu faafin lahaa ama gundhigu noqon lahayd dowladda islaamka. Taasi sabab bay ahayd. Sababta labaad waxay ahayd reer Madiine u diyaargaroobay inay Nebi Maxamed soo dhoweeyaan calayhi salaatu wasalaam, iyadaynu ogsoonnahay masaafaday u jiraan inay ka fog tahay Maka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam reer Maka markuu dhibkaa kala kulmay, kolba dadka xajka yimaada ayaa wuxuu u bandhigi jiray islaamka iyo cidda soo dhoweynaysa isaga iyo asxaabta. Cidda markaa arrintaa ku guulaysatay waxay noqdeen niman dhallinyaro u badnaa oo reer Madiine ah. Markaa nebiga waxay la galeen calayhi salaatu wasalaam laba heshiis oo loo yaqaano baycatu alcaqaba aluula wathaaniya, labadii heshiisa magacaa la odhan jiray, iyagoo nebiga kula ballamay calayhi salaatu wasalaam inay soo dhoweyn doonaan isagiyo asxaabtiisa iyo faafinta diinta islaamka, oo ay ka difaaci doonaan wixii ay dadkooda ka difaacayaan. Waxyaaba ay ka faa'iidaysteen waxaa ka mid ahaa nimankii yuhuudeeda la joogay Madiina ayay maqleen iyagoo hadal haya inuu soo bixi doono aakhiru zamaanka rasuul halkaa ka soo baxaya, Madiina iman doona. Markaa waxay yidhaahdeen, maynu inaguba uga horrayno qoladan yuhuud ee sheegaysa. Markaa nasiib bay u yeesheen inay noqdeen kuwii rasuulka soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam, iyadooynu ogsoonna yuhuuddii ay ka maqleenna inay diideenba rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa asbaabta keentay inuu nebigu ka barakaco oo uu Maka ka tago dhibaatadii lagu hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Haddii aad cilmiga taariikhda akhrida ama siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa dhibkaasi uu ahaa mid bani aadamnimada ka baxsan oo ay u geysan jireen asxaabtii masaakiinta ahaa ama had iyo jeer islaamka usoo horgalay, ilaa qaarkoodna ay ku shahiideen, sida usradii Camaar ibnu Yaasir.
Waxaa ka mid ahaa sababaha iyada oo Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala islaamkan inuu u asaaso dowlad awood leh oo diinta ku baahisa cududda milatari ah ay leeyihiin awliyadiisu ee saxaabadu ay horkacayaan. Diintii oo u baahatay dowlad daraaddeed ayaa Ilaahay uu halkaa la doonay inay Madiine noqoto. Sababaha waxaa ka mid ahaa iyada oo hijradu ama in meel laga tago oo meel kale la taga ay ahayd sunnadii nebiyada. Haddii aad ambiyada dib u eegto, mid walba marka dadkiisu ay diidaan dacwaddana ay ka soo hor jeedsadaan, had iyo jeer waxa uu u aag bedelan jiray halkaa uu joogo intuu iskaga qaxo ayuu meel kale tegi jiray. Nebi Nuux baa Ilaahay uu ka warramay oo ah rasuulkii rasuullada u horreeyey: xataa idaa jaa amrunaa wafaarat tannuuru qul naxmil fiiha min kullin zawjayn ithnayni waahlak ilaa man sabaqa calayhi alqowlu waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Isaga iyo intii rumaysay ayaa layi ka guuro halkan ka dhaqaaji, Ilaahay baa afrogaya ummaddan oo baabiinaya. Khaliiluraxmaan, aabbihii ambiyadana, markii uu iyagii ka quustay ehelkiisii wuxuu lahaa: innii muhaajirun ilaa rabbi, anigu Ilaahay xaggiisaan u hijroonaya. Wakadalik Nebi Muuse ardu Madyan buu tegey, Nebiyullaahi Ciisa caalamka saraa Ilaahay uu geeyey, Nebi Maxamedna waa inagan dul taagan. Taa macnaheedu waxa weeye rusushu lexejecla ay ka qabeen diintooda daraaddeed, marka iyaga iyo dadka raacay la dhibo, iyagoo diinta la qaxaya oo ilaashanaya raasamaalkooda keliya ayay la qaxi jireen oo meel kale ay la tegi jireen. Halka laga yaabo innaga inaynu qaxoontigeennu noqdo mid diinta qofkuba ay ku dhaawacmayso, iyagu diintay ku ilaashan jireen qaxoontiga. Dhowrkaa qodob haddii aynu asbaabta keentay ku dhaafno hijrada, hijradu waxay leedahay ahmiyad iyo mansilo iyo miisaan bay ku leedahay islaamka dhexdiisa. Mansiladeeda waxaa kow ka ah waxay ahayd nuqdatu taxawul jidri bayna marxalatayn, isbeddel bay ahayd taariikhiya oo muhiima oo intii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuulka ahaa ayaa laba qaybood Ilaahay u qaybiyey subxaana wa tacaala. Marxaladii hore 13kii sano ee uu Maka nebigu joogay, ummadduu tarbiyeynayay, sabirkuu barayay, ammaanadan sidii ay u xilqaadi lahaayeen baa lagu tacliiminayay. Tarbiyadda ummadda ayay marxaladaasi ahayd. Marxaladdii labaadna waxay ahayd marxaladdii jihaadka la fari lahaa ee halkan laga aag bedelan lahaa ee dhaqdhaqaaqiyo fulin la geli lahaa markii dowladda islaamka la asaasay. Sidaa daraaddeed baa had iyo jeer markaa diinta qaybo badan u noqoto, labadaa marxaladood bay ku kala ayay ku kala salaysantahay: alcahdu almaki waalcahdu almadani. Xataa qur-aankeenna laftiisa laba qaybood baa suuradiisu ay u qaybsan yihiin, oo suuradaha makiga ah oo ah kuwii hijrada ka hor soo degay, iyo suuradaha Madiina oo alcahdu almadani la idhaah oo iyaguna hijrada kadib ahaa, xataa ayaanay ku soo deginba Madiine. Marka taasina xikmad meesha ku jirta bay ahayd. Waxyaabaha sharafta u yeelaya waxaa ka mid ah sharafta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo way jireen asxaab ka horreeyey nebigoo hijrooday, way jireen qaar ka dambeeyey, way jireen qaar xabashida u hijrooday, laakiin waxaa hijradan iyo dhaqdhaqaaqan sharaf u yeelay sharafta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taasina waa ta Abubakar Sidiiq aada ugu farxay. In badan buu lahaa waan hijroonayaa, oo nebigu u kaadi buu lahaa, u kaadi, u kaadi. Markii dambe kolkuu rasuulku u sheegay uu yidhi aniga laftigayga hijroonaya, waa kii u farxay si aada iyo aada u cajaa'ib leh, isagoo hadda dalkiisii iyo dadkiisiiba ka tegaya, raacidda nebigu ku farxaya calayhi salaatu wasalaam uu raacayo. Marka hijrada sharaf waxa u yeeshay, taariikhdana loogu saleeyey dhaqaaqa uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Hijradu waxay ahayd mid uu ku yimi nasri weyn oo islaamka iyo muslimiintuba ay heleen. Sidaa daraaddeed ba asxaabtu markii ay taariikhda qorayeen iyada ay u doorteen, oo aanay u dooranin wakhtiguu nebigu dhashay iyo wakhtigii uu dhintay iyo wakhtigii Israa walmicraaj, laakiin waxay u arkeen isbeddel ku yimi xagga guusha iyo horumarka iyo miisaanka uu muslimku helay. Sidaa daraaddeed baa loogu saleeyay taariikhda islaamka. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu ka arki karayno ama mansiladeeda Dumarku iyo kaalinta ama doorka ay ku leeyihiin hareero qabashada ay hareeraha qabteen ay la hinjiyeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam diintan islaamka, waxay ka muuqanaysaa hijrada laftigeeda, waxay ka muuqanaysaa islaamka bilowgiisii, oo markuu nebigu hijroonaya calayhi salaatu wasalaam, dadkii la dadaalaya hareeraha taagnaa waxaa ka mid a ilama Abubakar, hadday tahay Caaisha iyo Asma bintu Abubakar, oo magac loogu bixiyey la ydhaha Daatu Nitaaqayn. Maradeedii bay dhixirka ahaa ee dhexda ku xidhnayd ayay nebiga ku amba bixinayso, sahaydiisii iyo sidii ay wax ugu hagaajin lahayd ayay ula dadaalaysay. Waxaanay ahayd dadkii ilaalinayay sirta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo wararkiisa. Waxaa sidoo kale iyadana qisooyinka siirada ku sugan qisadii Ummu Macbad, gabadhii nebiga soo dhoweysay calayhi salaatu wasalaam markii uu marayey jidka dhexe uu sii marayay, qisadaasoo culimmada taariikhda ama asaaniiddu ay xusaan inay derajadeedu xasan gaadhayso. Waa ruuxii dumarka ahayd ee uu neefkeeda, neefkii adhiga ahaa ee lahayd, uu nebigu maalay calayhi salaatu wasalaam, ee mucjisada ahayd inuu irmaaneeyey iyada oo neefkaasiba ahaa neef quran oo weyda. Marka soo dhoweyntai nebiga u samaysay isagoo jidka maraya oo duruufi ay haysato, wuxuu cunay iyo wuxuu cababa u baahan. Waxaynu garan karaynaa doorkay qaateen dumarkii reer Madiine markay nebiga soo dhoweynayeen calayhi salaatu wasalaam, dalaca albadru calayna ay qaadayaan anaashiidda iyo soo dhoweyntaa. Waxaa ka muuqanaya ama miisaankaynu ka arkayna ka mid ah, had iyo jeer siraac iyo loolan bay ku jiraan xaqa iyo baadilku oo aan istaagaynin. Sidaa Nebi Nuux lagu soo bilaabay calayhi salaatu wasalaam in laga eriyo dalkiisii iyo dadkiisii, Nebi Maxamedna loogu soo khatimay calayhi salaatu wasalaam. Loolankaasi mid adag weeye oo ibliiska iyo ehelkiisa ka imanaya, awliyada Ilaahay baanay ku soo qaadayaan. Markaa dagaalkaasi inaan lala yaabine, ee horena uu jiray, imikana jirayo, dibna u jiri doono, asiraacu bayna alxaqi waalbaatil. Markaynu intaa ka nimaadna nataa'ijka iyo waxyaabaha ka soo baxay hijradan, waxaa ka mid ah aljamcu bayna altawakuli cala Allah wa akhdi alasbaab, inuu sharcigeennu ina barayo in Ilaahayna la tala saarto oo arrimaha loo dhiibto, lana haddana wixii qofku u baahan yahay uu habaysto oo uu isku hagaajisto. Oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo ogsoon inuu Ilaahay garab taagan yahay oo taa ku qanacsan oo aan shaki ka shakisanayn rasuulnimadiisa, haddana wuxuu diyaarsaday gaadiidkii uu fuuli lahaa, sahaydii uu qaadan lahaa, jidhkii uu mari lahaa, ilaa uu koonfurba uga baxay Maka, iyo ciddii dariiqa tusi lahayd. Arrimahaasoo dhamm waxay muujinayaan in loo baahan yahay sidii loo farsamo socon lahaa, badbaadada qofka iyo ummaddana looga talin lahaa. Waxyaabaha qisadu ina baraysa wey. Waxaa ka mid a waxyaabahaynu ka baranayna alikhlaasu taam waasalaamatu min alaghraadi ashakhsiya. Qofku markuu doonayo diinta inuu wax u qabto, ku dayasho fiican nebiga inoogu sugan calayhi salaatu wasalaam. Dadkiisii buu la joogay, dalkiisii oo aadka u jeclaa buu joogaa, dunyadiisii iyo deegaankiisii. Weliba makuu dib u soo eegayaa markii laga eryuu ka dhaqaajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay: waxaa tahay dhulka Ilaahay oo dhan halkii aan ugu jeclaa, haddii aanay iga kaa saarin Maka anigu kaama baxeen, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay faa'iideynaysaa in loo baahan yahay tadxiya, waa nafti hurannimo inuu qofku sameeyo oo diinta isagoo u dadaalaya wax badanoo uu jecel yahay uu ka tanaasulayo. Waxyaabahaynu qisada ka faaidaysanayna wey. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa oo nataa'ijka ka soo baxay ka mida alyaqiinu taam biana annasra xaliifu lmuttaqiin. Waxaynu ku qanacsannahay, ambiyadu ku qanacsan yihiin, awliyada Ilaahayna ku qanacsan yihiin, ha layshayo, ha la legdamo, ha la dagaalamee, laakiin guusha Ilaahay wuxuu siinayaa ugu dambaynta awliyada Ilaahay iyo dadka alla yaqaanka Ilaahay ka cabsada. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu liltaqwa. Alla kacabsiga iyo ehelkiisa ayuunbaa cidhibta dambe yeelanaya. Sidaasuu markaa nebiguna ku qanacsanaa calayhi salaatu wasalaam, iyada oo la eryanayo oo godka uu ku jiro. Markii uu Abubakar Sidiiq radia allaahu canh nebiga u baqday calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahy: maa dannuka biithnayni allahu haaliuhumaa.
Abuubakarow, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay uu saddexaynayo? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Abubakar markii uu nebiga u baqday, naftiisa umuu baqanayay, nebigu u baqday. Markaasuu nebigu lahaa, suu dee Qur-aankuba caddeeyey, ha murugoonin, Ilaahayba ina helinaye. Taasina waxa weeye miduu ku qanacsan yahay qof waloo Ilaahay uu qalbigiisa ku wen yahay, iyadoo dabcan dadaalkiiyo sababaha uu qaadanayo. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa xifdullaahi liman yaxfadu, faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ilaalinta Ilaahay aad bay u weynta, awliyadiisa uu ilaalinayo. Qofuu Ilaahay ilaalinayo cidina wax yeeli kari mayso, una bixi kari mayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gaadh waxaa lagaga qabtay guri yara uu ku jiro oo rag xoogabaa loo diray oo hubaysan, aayar buu iska dhaafay. Godkii uu galay Qaaru Thawr la odhanayo, buur dheer ku yaalla la isdul taagay. Kolkaasaa gaadh laga qabtay, Ilaahay ma tusin. Bannaanka markii uu baxay baa raggii loo diray ee geela baadi doonaya ee la yidhi, haddaa Maxamed soo qabataan geel baa helaysaa. Nin ka mid oo Suraaqatu bnu Maalik la odhanayay oo faraskiisii eryayaa isdul taagay isagoo hubkiisii haysta. Isagana Ilaahay waa ka ilaaliyey oo faraskiisii waa kii dhulkuba liqayba. Waxaasoo dhamm wuxuunay kuu tilmaamayaanuun arrimuhu iyo awoodduba inay Ilaahay gacantiisa ku jirto subxaanahu wa tacaala, oo dadku siday u walaacaan ee ay u warwaraan ay u kala baqdaan arrintu aanay ahayne, cidda lagu tiirsadee u weyn inay Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Ximaayada iyo awoodda u weyna isagaa laga helaa. Nataa'ijka waxaa ka mid a qisada laga faa'iidaysanaya alxilmu waasabru waalixsaanu ila annaas. Dagaalbaha jira inaan haddana la daynin, dulqaadkii uu jirayo, waxaa jiraya adkaysigii, waxaa jiraya ixsaankii iyo samafalkii. Nimankay sidaa isu hayaan, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddana ammaanadooduu hayay. Markuu hijroonayay lacagtoodii iyo dahabkoodii iyo isagaa haya, cid kale way ku aamini waayeen, isagiina way eryanayaan. Waayo waxay ku haysteen may ahayn shakhsiyaddiisa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, diintuu la yimid bay ku haysteen, siduu Qur-aankuba caddeeyey, taariikhdana macruuf ku ah. Maxamed Dalamin bay u yaqaaneenoo way soo dhaweynayeen, ammaanadooday u dhiibanayeen. Marka isaguna mu odhan inaynu dhacno, laakiin Caliy bnu Abi Aalib sababaha uu uga tegey ee halkiisii uu seexiyuu yidhi adugu halkaasii jiifoo ammaanadana u celi, taasaa ka mid ahaa. Marka ixsaankii kamuu tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo sharaftii iyo ammaanadii inuu ilaaliyo. Nataa'ijka waxaa ka mid a qisada aynu ka helayno tarku shay lilaahi yucawidu bimili. Haddaad shay Ilaahay daraaddii uga tagto, wax la mida baa lagu siiyaa ama ka sii wanaagsanba. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtu waxay ka tegeen dalkoodii iyo dunyadoodii iyo dadkoodii, intaba kuwan ka qaxay iyagoo ka faramaran, laakiin bedel weyn buu Ilaahay siiyey. Daarulhijra ayuu ku soo dhoweeyey oo dad fiicani markaa ay jecel yihiin ay soo dhoweynayaan. Horey usii socdeenoo asbaxuu qaadat alcaalam, waxay noqdeen hogaamiyeyaashii caalamka. Maka dal ka ballaadhan iyo dad ka fara badanna Ilaahay ehel buu uga dhigay iyo ummad. Markaasay noqdeen kuwo sharaf aad iyo aada u weyn, sharaf aada u weyn ku helay oo ka helay Ilaahay agtiisa iyo ummadaha agtoodaba. Markaad Ilaahay ku adeecdo amarkiisa, waxa uu ku siin doonaa wax weyn oo aad ku faraxdo. Waa sida ay ahaayeen ambiyaduna salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim. Oo Nebiyullaahi Ibraahim isaguna markuu ka tegay dalkiisii iyo dadkiisii uu hijrooday, dee waxaasoo ambiyaabaa Ilaahay awlaaddiisii uu ka dhigay oo uu ku abaalbariyey. Qisada nataa'ijkeeda waxaa ka mid a inaynu ka faa'iidaysanayno, dowladda islaamku marka la asaasayo waxay u baahan tahay inay hesho dad soo dhoweeya oo u hiiliya iyo dalkii laga dhisi lahaa. 13-kaa sano taasuu nebigu daydayayo reer Madiinuu ka helay, reer Maka markuu ka waayay. Idan markaa waxay u baahan tahay ardiya wa ummatan takuunu asaasan lidawla, dalkii lagu dhisi lahaa dowladdan iyo dadkii hareeraha qaban lahaa oo hiilin lahaa. Hadda waxaa la yidhahdaa caalamka casrigan aynu joogno dowlad waxaa loo yaqaanaa dal iyo dad iyo distoor bay idhaahdeen. Macnaha saddexdaasi haddii ay jiraan oo dalkiina jiro, dad meel ku urursan ay jiraan, dalna ay leeyihiin, kala dambayn iyo distoorna way leeyihiin, waxaa la yidhaha bay yidhahdeen dowlad. Marka distoorkuna Qur-aanku ahaa oo Ilaahay baa siiyey, dadkiina reer Madiine ay noqdeen ugu horreeyo soo dhoweeyey. Dowladdii islaamka ahaydna Madiina lagu asaasay. Taasina waa arrin aada u muhiima. Sanadkii Ilaahay way haystaan ummaddu, Iyo gurmadkii iyo gargaarkii Ilaahay, haddana sanadkii daakhiliga ahaa ee ku tiirsan lahayd dowladda islaamku in la helo, iyaduna arrin istaraatiijiya bay noqotay. Markii taa la helayna waxay keentay in axkaam badan la waajibiyo oo arkaan islaamka iyo axkaamta kaleba u badan, maal soomka, sakada, xajka, intuba saynu ogsoonna hijrada way ka dambeeyeen, iyo waxyaabo badan oo dadka muslimiinta lagu waajibiyey. Taasina wuxuuna tilmaamaysaa inay dadku markaa wax qabsan karaan oo ay ku dhaqmi karaan sharcigooda, ciddii dowladdan u heelin lahayd iyo halkii ay ka howlgeli lahayd markaa hesho. Arrintaasina waa arrin aada u muhiima. Waxaa qisadu ay noo faa'iideyneysaa ama nataa'ijkeeda ka mida ijtimaacu kalimati almuslimiin yu-addii ilaa rifcati shaanihim. Dadka muslimiintiina urursan yihiin oo ay midaysan yihiin oo ay dhan keliya wada jeedaan, waxay faa'iido ka tahay in arrinkoodu kor u socdo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intii hijrootay wuu mideeyey. Markii uu Madiine tegeyna walaalayn buu sameeyey, mu'aakhaah bayna alansaari waalmuhaajiriin. Muhaajiriintii soo qaxay ee ansaartii reer Madiine walaaltinimuu ka dhex abuuray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Isku qays ay noqdeen oo wakhtigii horena ay isdhexlayeenba. Marka ummaddaa midaysan uu helay, korunbay usii socotay ummadnimadii iyo sharaftii iyo wanaaggii ay lahayn dadka muslimiintaa. Had iyo jeerna saynu maanta arkayno, waxaa muslimka jebiya un inay iyagu iska hor jeedsadaan oo ay faraara yeeshaan, ay filqamaan. Nataa'ijka ka soo baxay waxa weeyaan, waxaynu ku faanaynaa taariikhda hijriga ah, waxaanay noo tahay mid huwiyadeenna iyo ummadnimadeenna iyo jiritaankeenna ka turjumaysa. Saa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab isagoo asxaabta la tashanaya, markii uu taariikhda dadka muslimiintaa dhigayay, hijradaasaa laga bilaabay oo waxyaabaha aynu soo sheegnay daraaddeed lagu doortay. Marka waxaynu ku faanayno weeye, asxaabtuna ay salka u dhigeen, nebiguna hormuud uu ka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa in taariikhda islaamka lagu tirsado, taariikhda islaamka la tirsado oo sida maanta looga tegay aan laga tegin ee lagu xisaabtamo, iyaduna waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno weeye, ama saxaabaduba ridwaanullaahi calayhim ay noogu jideeyeen. Waanaad arkaysaa ummaduhu marka ay doonayaan inay hirgeliyaan awoodahooda, waxyaabaha ay ku hirgeliyaan bay ka mid tahay in taariikhdooda la qaato oo luqadooda la qaato oo dhaqankooda la qaato. Way iska adagtay maanta ama wax iska yar weeye qofka la idhaahdo taariikhdii hijriga ahayd intay maraysaa, inuu dib u fikiru idhaahdo talow tii kalun baan garanayaa miilaadiga ahayde, dee tii hijriga ahayd maba garanayaba. Maantana cidda wax ku tirsataaba way iska yar tahay. Marka fawaa'idka waxaa ka mid a ee taariikhdan loo xusayo, saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim ay inoogu jideeyeen inaynu tirsanno, aynu ku xisaabtanno. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب.